Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan halkan idinku hayaa waraysi gaar ah oo aan la yeeshay Maxamed Cabdiraabi Ugaaska. Waraysigaas waxaan kaga bogan doonaa qaabka uu barnaamijkan qisooyinka aadamaha iyo qisooyinka uu kaga sheekeeyo, qaabka uu inoogu soo diyaariyo iyo meelaha uu ka keeno iyo waxa ku kalifay. Marka hore, inta aanan barnaamijka su-aalaha u gudagelin, kusoo dhawow Maxamed Cabdiraabi barnaamijkan aynu maanta ku lafagurayno qisooyinka aadamaha.
Aadaan wadha Afkaari Maxamed, aadaan umahadsan tahay.
Adigaa mudan Maxamedow. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad ururiso sheekooyinka?
Horta waa arrin jirta. Horta waxay igu kalifay ama igu dhaliyay inaan sheekooyinka aruuriyo, anoo yar baan waxaan raaci jiray aabahayga markuu aado garto iyo meelaha oo garta ku goynayo.
Meelaha garta lagu goynayo, lagu sheekeynayo, ragga waaweyn isugu yimaadaan baad aabaha raaci jirtay?
Museega aabahayaan u raaci jiray. Markaan u raaco oo waxaan waa taqaana odayaasha waxay ka sheekeynayeen ma intii garta la jarin waxyaabo badan ay ka sheekeynayaan ku imaatay garta ama qisooyin markaas ka dhacday. Qisooyinkaas inaan xifdiyo aan xaafadda markaa tagay dhalinyarada ugu sheekey jiray saaxiibadeeda. Marka waxaas arkay inaan qisooyinkaas xifdiyo, anoona buug ku qorin, anoona meel la aadin baan xifdi jiray. Markaan xifdiyo, dhalinyarada ugu sheekeeyo, waxaan ahaa jiray qof markastaba qisadaas haddii wax laga sheekeeyo qiso kusoo qaato. Saasaa marka niyaddeeda ku dareema marka inaan qiso xifdi karo ama hay karo.
Hagaag, miyaad qortaa sheekooyinkan mise maskaxdaada unbaad ku qabtaad kusoo daysaa?
Walaa sheeko ma qoro, laakiin hal sheekaa qoray aa jirto, maa inta kale ma qoro, maskaxdeyda baan ku haystaa. Qofkii maanta i weydiiyo dhaa sheekaas iga sheekeena, waxaan jeclaa sidii shalay aan ugu sheekeyna maanta ku keeni karo.
Waxba kama ilowdin ruux hadduu kaaga sheekeeyo sheeko? Sheekada dadka bini aadamkii wax waa nisyaan, wax badan bay iloobaan. Sida uu kaaga sheekeeyey wax ma ka ililowdaa mararka qaar?
Maya, ma hilmaamo, waayo qofka biniaadamka wuxuu leeyahay qalbiga laba u kala baxa. Midna waa waaqigaan soo jeedo oo qofka biniaadamka aan ku sheekeynayno, midna waa baadilka wax loo gudbiyo. Aniga wax kastaan ka sheekeynaa baadilkaa u gudbiyaa.
Qaybta oo xusuus qorka.
Xusuus qorka u gudbiyaa sidaan u hilmaamin oo qofka dhow dib ugu sheekey karo.
Okay, miyaad baratay qaabka loo tabiyo sheekooyinka oo waa wax aad baratay mise waa qaabaad adigu isu tababartay?
Sheekada horta qaab wiil saaxiibka i baray, horta Talyaaniga joogo, ayaa wuxuu i baray qaabka loo tabiyo iyo qaabka loo hagaajiyo sheekooyinka. Sheekada waa ka sheekey kartaa ama qof bay ku dhici kartaa, laakiin in sheeko noqoto inuu qof hagaajiyo waayo oo isku hagaajiyo, isku dheelitiro, iyadoo sideeda qalan qofku kama horgeyi kartid, waa inaad hagaajisaa. Marka sheeko kastoo qofku dhacdo ama laga sheekeeyo ama qof aan ka maqlo, waxaan jeclaa inaan sheeko ka dhigo oon aniga siduu saaxiibkayga ii baray iyo si kaloo xirfad kale aniga aan ku darsaday inaan u hagaajiyo. Saas darteeda marka waaqaca baadilka u gudbiyaa, saasaan sheeko ugu dhigaa marka oon xusuus qorkayga ku qoraa niyadeyda ahaanteeda.
Qaabka marka loo qurxinayo ee sheekada aadan ugu soo gudbin karin qaabku ruuxu kuu sheegay iyadoo qallalan ee loo qurxiyo ee looga dhigo sheeko la duubi karo, la dhegeysan karo, waa qaab sidee ah?
Sheeko kastoo lagaaga sheekeeyo anshax bay leedahay in loo hagaajiyo. Sheeka waxaa dhici karta waxyaaba badan anshaxumin iskaga jirto. Waxaa muhiim ah inaad sheekada wixii anshaxumida ka saarto oo si wanaagsan aad ka dhigto. Haddii ay ka jartane waxay noqon kartaa meel markaas oo eberan inaad wax ku buuxisaa fiican oo markaas macquulgal ah, ama ereyga uu qofkaas sheegay inaad ka bedeli karto oo erey lamid ah oo wanaagsan oo anshax wanaagsan inaad ku bedeli karto, aad sheeko ka dhigi karto. Markaas sheekada badanaa dhamaystirkeeda wuu halaabaa. Intaan u badan sheekadooda daa fiir, sheeko kastoo laga sheekay dhamaystirkeeda wuu halaabaa ama bilaawgeeda dhexdaa ka halaaweyso sheekada, laakiin muhiimaddu waxaa waaye bilaawgeeda daa haysid, dhamaystirkeeda waa heli kartaa. Adi baa dhamaystirtay, qofka qoraayo ama qofka markaas ka sheekeynayo.
Yacni dhamaystirkeedu sidee buu halaabi karaa?
Wuxuu u halaabi karaa qofkii dhamaystirka oo ku dhacday sheekadu laga yaabaa inuu dhamaystir fiican ku dhammaanin. Gabadhii way isguursadeen, wiilka markay isguursadeen haddana way kala tageen aa dhici karta. Markay kala tageen khallaasa imaan karo. Marka waxaa fiican kala tegitaankaas dambo ee gabadhii wiilka dhexdhacay inaad saari karto.
Aad ka jari karto sheekada inta hore aad ka dhigi.
Sheekada inta hore aad ka dhigi karto oo macnayn karto, waayo sheeko kale noqon karta taas. Sheekadii waxaa noqon sheeko kale laga sii dhex bilaabi karo.
Okay, qisooyinkaaga waxay u badan yihiin sheekooyin jacayl ah.
Sax.
Maxaa sababay?
Horta waxaa jirta daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan waxaa uu sheegi rabaa jaceylkii hore iyo jaceylka maanta taagan inay laba kala yihiin.
Sax.
Hadda jaceyl mataana rabitaan baa wax qofka lagu sheegaa. Qofka rabitaan ubaad ku jeclaani.
Sax.
Laakiin jaceylkii hore waxaa dhici karta qofka markaad jeclaato wax kasta inuu kaaga qiimo badan yahay.
Waxaa dhici karta inaad waqti badan usoo qaadato ama safar dheer aa usoo gasho, inaa aragto keli, inaa maqashaad gurigiisa hortiisa inaa imaata, codkiisa maqashaad noqon kartaa. Jaceylkii hore qiimuu lahay, qadarinuu lahay, hadda wuu lumay, laakiin ma jiro. Qofka noolaha biniaadankani hal maraa jecel soo maraa oo dhab ah. Inta kale wax soo mar waa rabitaan iyo naftiisu ku qancinayo iyo naftiisu u baahan. Wax kastoo qofku baahan karaa, wax kastoo naftiisu qofka biniaadanka rabitaankiisu ku keeni karaa, laakiin jeceyl hadda jiro aniga ma arko. Saas darteed aan jeceylkii hore aan rabaa inaan usoo nooleeyo dadkii dareenkoodii inuu galo, inuu jeceyl jiri jiray dadki sida inay kala dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kaa hortaagan inaad soo gudbiso sheekooyin aan jacayl ahayn oo waxyaabo kale ku saabsan, ama taariikh ama dagaalo ama waxyaabo kale ku saabsan?
Horta waan hayaa sheekooyin ku saabsan taariikh oo nolol qof biniaadan, nolosha biniaadankii hore, waxyaabo badan oo ku saabsan waan hayaa. Laakiin muhiimadda koowaad waxaan saaray bal jeceylkii Soomaalida hadday haysato iyo kii hore inay faqri u dhexeeyo. Taasaan jeclaystay marka inaan soo hormariyo oon daawadayaasha iyo dadka daawan doonaan aan ka dhaadhiciyo inuu jeceylkii hore jiray. Qof kastuu soo marayna wuu dareemi karaa jeceylka hore.
Ugu dambeyn, ma kuu qorshaysan tahay inaad noqoto qoraa uruuriya barnaamijkan qisooyinka aadamaha oo samaysta maktabad iyo meel loogu soo hagaago?
Waan jeclaystay horta inaan qoro. Horta muhiimadda horta waxaa iga maqan qaabkii loo qoraayay oo buugga lagu qoraaya iga maqan. Waan qori karaa oo qofku waa shaqsi ahaantiis, qof wax waa qori karaa, laakiin waxaa jirto madhab iyo wax si loo qoro oo yacni lagu dhaadhici karo qof dadka oo daabacanaya buugadahan iyo in loo sameeyo qaabkaas iga maqan. Waxaana jeclaa lahay inaan qaabkaas barto ama aan qof iga saacideeyey aan raadiyo, sidaan sheekooyinka aan hayo ee u noqdaan sheekooyin wax qoran oo markaas oo madbaco yeeshtaan oo wax meel laga daawac karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysigeennii gaabnaa ee aynu la yeelanaynay mudane Maxamed Cabdiraabi Ugaaska. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Fakaadha Maxamed Axmed. Taniyo intaan isugu imaan doono waraysi kan oo kale ana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.